Waxaan haddana rabaa inaan dul maro barnaamijkayga siyaasadeed ee mustaqbalka soo socda. Waxaan diiradda saari doonnaa, haddii Alla yidhaaho, ugu horreeya amniga, oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka, lana furo waddooyinka magaalooyinka isku xidha, oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan iskuna xiran. Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga la barbar socda garsoor aan ku bilaabi doonno samaynta guddigiisii madaxa bannaanaay ee dastuuriga ah ee adeegga garsoorka, guddiga dib u qaabaynta shuruucda dalka ka jira. Shuruucda dalkeenna shuruucda ka jira in badanoo ka mida waa shuruuc wakhti hore aad u fog la sameeyey oo u baahan in wakhtiga hadda ah kuwa la jaanqaadi kara laga dhigo. Meelaha qaarkoodna muddo dambe ayayba soo kordhano, shuruuc ma laha. Shuruucda loo hagaajiyo wixii aan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la qabanin. Waxaan sidoo kale aan ballan qaadayaa dalkan iyo dadkan in ay sharaf iyo karaamadooda aad iyo aad loo ilaaliyo. Waxaan ballan qaadayaa qof muwaadin oo Soomaali ah inaanan dibadda loo dhiibin oo aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa qof Soomaali ah fikirka siyaasigu aaminsan yahay awgiis inaanan loo caburin loona cadaadin. Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mida iyo degaanada qaybo ka mida inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka inay ka dhaqan gasho dib u heshiisiin, taas oo laba qaybood ama laba weji leh: dib u heshiisiinta bulshada oo degaanada iyo degmooyinka maxalliga iyo beelaha dhexdooda ka socon doonta, iyo dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno inay aasaas u noqoto dib u heshiisiintooda siyaasadda dastuurka dalkan oo yeelanayo. Haddii dastuurka lagu heshiiyo iyo qodobadiisa oo dhan oo dadka Soomaaliya isla qaataan, waxaan aaminsanahay dib u heshiisiinta siyaasadda inay meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga qaybaha ugu dambeeyo ah dimuqraadiyeynta. Dalkani kama suurowdo inay dib ugu soo laabato diktatoriyad oo qofi xukunka iska joogo asigoo aan haysanin sharciyad ama oggolaansho dadka dhexdiisa ah. Dalkani kama suurowdo koox gaara iyo hayb gaara, dad sheeganaya iyo degaano gaara, dalka xukunkiisa annagaa la wareegno oo haysanno inay dhahaan. Soomaaliya kama suurowdo. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay u tahay dimuqraadi, ilaan waxay ku wada nooleed wada tashi iyo xeerar la yaqaano oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo, dadkuna ay ku kala dambeeyaan. Waxaan aasaas uga dhigaynaa dimuqraadiyaddeenna xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aanu dalka hoggaankiisa iyo taladiisa iyo mustawo kastoo ay leedahayba qofna aanu imaanin asigoo aan la garanaynin ujeeddooyinkiisa, aragtidiisa siyaasadeed iyo dalka wuxuu ka damacsan yahay. Xisbiyada siyaasadda waa meesha lagu soo bandhigo aragtida siyaasadeed ee dalkan lagu hogaaminayo mustawo kasta oo uu joogo. Waxaan abuuraynaa nidaam dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan hay'adaha dastuuriga ah iyo hay'adaha dowladda oo aan loo arkin kuwa u danaynayo dad gaar ah ama deegaan gaar ah. Sidaas daraaddeed, dhisidda kalsoonida dadka ee ku salaysan dimuqraadiyadda waa aasaaska aan doonayno dimuqraadiyeynta inay sal u ahaato. Waxaa la sii xoojinayaa oo aan daadejin doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, nidaamka federaalka oo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo la gaarsiinayo, si mabaadidii federaalka ee ahayday xukunka iyo dowladnimada in loo dhoweeyo dadka, meesha ugu dhow oo dadka dhexdiisa in la geeyo taladooda iyo talada dalka guud ahaanba. Waxaan xoog saari doonnaa arrimaha dhaqaalaha. Waxaan xoojin doonnaa kor u qaadista dakhliga dowladda, ayadoo sifo sharci ah lagu qaadayo dakhligaasi, ayadoo la tixgelinaya, la eegayana duruufaha dalka iyo dadka mar walba Ay ku sugan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa, xaqiijinaynaa Ilaahay idankiis in dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanaato dakhli gudaheeda ka yimide, aan qarashka dowladdana ku soo xadidno hadba awooddeenna, dakhligeenna gudaha inta uu la egyahay, ee aanan mar walba sida hadda aan soo ahayn waayahan dambe iyo bilowgiiba inaanan ku tiirsanaanin qarashada dibadda. Kaalmada caalamiga waa u baahannahay, laakiin kaalmada caalamiga horumarinta iyo dibdhiska waa inaan ugu baahnaa ee qarashaadka dowladda iyo running costiga dowladda inaan kaalmo caalami ah ugu baahano maaha. Si aan dowladnimadeenna u lahaana waa inaan jeebkeenna iyo xoolaheenna aan ku lahaanaa dowladnimadeena.